Waan aragnay qoraalkaas xilliga ay qorayeen. Annaga Jubbaland madaxdooda lamaana kulmin, laakiin guud ahaan annagu maadaama Nairobi aan joogno saan u sheegnay, annagu Soomaali baan nahay. Arrimaha Soomaalida wayna khuseeyaan, dad wada dhashay, degaan iyo dal u ka dhexeeya xad ilaa waxaan Soomaali laga dhexeeya 2,000 oo kilomitir ku dhow. Marka waan danaynaynaa dhammaan waxa Soomaali ka dhacaya, cidna ugama cabsanayno, waan la kulmaynaa, wanaaggoodaan raadinaynaa. Waxaan kula kulmaynana xumaan qolyo kale ma aha. Dowladda Itoobiya inaan la dagaalano kalama kulmayno, waayo dowladda Itoobiya heshiis baan lanahay, hadda qayb ka mid aan nahay, maarag xisbiyada ka maanta ka diiwaan gashan baan xaggan nahay. Marka dowladdaasna duulaan kuma nino, heshiis baan gaarnay. Laakiin waxaa jira quwado mar walba jecel ONLF inay u abuuraan laga dhigo cadow. Yani waxyaabaha ayaan darada ah ee beenta ah weliba aan aaminsannahay inay ka soo fulayaan qaybo ka mid ah xagga Soomaalida, dowladdeegaanka Soomaalida ka soo fulayaan. Annaga iyo waxaa la rabaa in la isku kaana xira TPLF. 27 sana aan la dagaalamaynay, 100,000 oo qof baa u aasan, cadowga koowaad aan lahayn bay ahaayeen. Marka mar walba waxaa la rabaa in la isku xiro. Waagi hore wixii la raba in la dilo Ubaya ONLF baa la oran jiray, hadda waxaa la oranaya TPLF bay ku xiran tahay. Marka waa war aan raad iyo sal lahayn, waa war ujeeddo leh oo dad dalaaliin ah. Dalaaliin waxaa jira brokers Geeska Afrika ku nool, shucuubta khilaafkooda iyo islayntooda ka shaqaynaya. Qaarkood siyaasiyiin hore ahaan jireen, qaarkood muxuu ahaa hadda maamulahayaan oo doonaya nabadda Geeska Afrika ka dhacday oo ONLF ay soo gashay deegaanka Soomaalida, rajada ay ka qabto inay xoog muxuu ahaa inay ku guulaysato. Waxaasoo ilba dad badan baa khatar u arka oo doonaya waxa inay burburiyaan. Marka sheekooyin badan baa la abuuri, ama Addis Standard ha loo dhiibo ama Twitter ha lagu qoro ama meel kale ha la geeyo, ONLF iyo TPLF baa isku xiran, halka wax ka socda, sheekadaas ka socota, waxba kama jira. Annagoo laga bilaabo ilaa Eritrea ilaa Kenya halka joogta, Geeska Afrika ilaa Uganda, meel walba waan tegaynaa. Waxaan nahay quwad jirto Geeska Afrika. Khilaafka u weyn Geeska Afrika burburiyey dhulka Soomaalidu ka dhashay ee dowladdeegaanka Soomaalida ogaadeen loo yaqaano. Waxaa weeyaan nabadda aan dhalinayno cid walbay dan u tahay, cid walba waan gaarsiinaynaa, cidna ogama gabanayno, cidna kama cabsanayno. Siyaasaddeena waa very clear, nabadgelyo, peace, stability, brotherless baan wadnaa, fariintaasaan wadnaa. Cidna duulaan kuma nihin. Cidda ayadu doonaysa dagaalka inay nagu celisa kama yeelayno. Annagu dagaal ma rabno, nabad baan rabnaa. Haddii daandaansigana waxaa weeyaan waan ka jawaabaynaa markii loo baahdo. Horta annagu shacabka Oromada walaalaan nahay oo Cushitic baan isku nahay, duulaanna naguma aha. Dowladda Maraykanka annagana cilaaqaad fiican baa naga dhexeeya, wax problem nagu hayso ma laha. Waa la kala ra'yi duwanaan karaa, dee ninka muxuu ahaa madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga kale ra'yigiisa wuu jeedin karaa, laakiin ONLF uma aragto hadda duulaan Ethiopia ay Soomaaliya ku duulayso. Way jiraan rumors mar walba lisay bad baa la kala qaadan waxaa, laakiin waa war suuqeedka wey. Annaga iyo dowladda Ethiopia heshiis baa naga dhexeeya, annaga iyo shacabka Oromada deris baan nahay. Way jiraan degaano iyo xadad la isku hayo, waana dadka Soomaalida gudahooda xabad baa ka dhacaysa oo marba dhul baa la isku qabsanaya, laakiin de duulaan ballaaran oo Oromo ay ku soo duulayso oo ay Indian Ocean ku tegaysa, annagu hadda ilaa hadda arrintaa ayada lama qabno fikirkaas, yani dhinacyada ka soo yaryahaa.
Wuxuu muujiyey khatar in ay jirto oo uu weliba walaac xoog leh ka muujiyey abaabul siyaasadeed oo ka wada socda saddex weji ama ka ay wadaan Qaramada Midoobay, wakiilka Soomaaliya u qaabilsan, ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale siyaasiyiin Maraykan ah, gaar ahaan Safaaradda Maraykanka. Ayuu wuxuu ka muujiyey qorshayaasha ay wadaan mid khatar ku ah deegaanka Soomaalida, Somaliland sidoo hadalka u dhigay, iyo weliba Soomaaliya. Ma idiin muuqataa khatartaasi iyo walaaca uu muujiyey?
Qolo walba waxbaa u daran, meeshii gubaysa unbay ka hadlaan. Annagu waxaa noo daran waxaa weeyaan federalismkii burburaya Ethiopia, dowladdana xoog doorashada ma ku qaadan doontaa, khilaafka Soomaalida islaynaysa wax uga qabataan. Marka qof walba meesha bugta asaga ka hadlaya, annagu bugtooyinka qaar ma qabno.